Daanyeerka qofka yaqaana beeraha iyo miyigiiyo waa lagu garanayaa, waa xayawaanka ugu qiirada badan xagga wuxuu ka mid yahay tan nolosha la wadaagta. Wax yar hadday ka maqnaato oo ama geed ama kayn ama meel ay xagga ka soo marto, marka ugu horraysaba wuxuu shayga ugu horreeya uu sameeyo wuu ursanaya, xubinka taranku ka ursanaya, xagganu kala wareegaya. Marka aad buu u ilaaliyaa. Daanyeerad baan arkay buu yidhi, daanyeerra isugu yimaadeen, farajamuuha, oo dhagax ay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan ayaan arkay. Markaas wuxuu leeyahy ninkan saxaabiga ah, farajamtuhaa macahum, anna waa la rajmiyey buu yidhi. Markaan fahmay inay daanyeer kale u dhuumatay, waa u raaciyey buu yidhi aniguna, ilaa nafta lagaga jaray. Waa garatay soo maa? Waxay tusinaysaa masaladan xitaa xayawaanka agtooda sida ay ku tahay bay tusinaysaa. Waa zinimo, waa zinadu, waa ceeb, waa arrin aad u xun. Adduunkana waa ceeb iyo dulli, aakhirana waa cad. Waxaa garanaysaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Samurat ibnu Jundub radia allahu canhu waardaah, rasuulka markii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waatuu rasuulku lahaa sal alla alayh wasalam: innahu ataanii alleylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi, wa inahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag, wa inahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco, wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa aataynaa calaa mili tannuur, waxaanu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mise tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Faaطalacnaa fiihi, waa qooraansannayoo saasaanu eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Faidaa ataahum dalika allahabu dawdaw, marka ay dabkaasi uu ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu: ma haaulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala: fainahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala sinaysan jiray, dumarkii raggii sinaysan jiray iyo dumarkii sinaysan jiray waa sidan, xaaraan bay maryaha isugu dhigteen. Caaisha markii aakhire rasuulku ka warramayay iyo mowqifka Ilaahay hortiisa, dadku waxay soo istaagi doonaan iyagoo kabala, iyagoo maryala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo caynkana, waatuu rasuulku lahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Caaisha marka waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, dadka intaa tira la eg ee bannaanka la ysugu saaree qaaqaawan, miyaanay rag iyo dumarku cawradoodu isu muuqanayn? Caaisho, arrintu arrinkaa waa ka adag yahay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dee waa Caaisha, waa runteed, dareenka qof walba cabiri kara wey. Maanta maxaad mooddaa iyagoo dhar sita dadkii loo kala taagla'ay? Taas waaba qaawanaan la sheegay oo arrinkeedu adag yahay. Dunidan maanta aynu joogno, iyagoo raggiina maryo xidhan yahay, dumarkiina maryo xidhan yahay, baa haddana zinadii socotaa oo loo kala taagla'yahay oo laysku qarsanaya.